إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، waxaa kelimadaydu ay ku saabsan tahay biidn illaahi alkariim asbaab alxirmaani, sida ay soo qoreen dhallinyaradu, fii mawsimi algufraan, asbaabta keenta qofka in laga xarimo xilliyada la isu dembi dhaafo, dembi dhaafkii in laga xarimo. Macnaheedu waxaa weeye wax loo yaqaana mawaanic. Bishaan ku jira waa la yaqaanaa, waa muxar, waa bishii maxay? Waa bilihii xurmada lahaa, waa Dilxij, waa bishii xajka. Afarta bilood ee Qur-aanka kariimka ah sheegay waa mid ka mid ah. Ilaahayna Qur-aankiisa kariimka uu ku leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatu xurum dalika diin lqayim. Macnaha Ilaahay agtiisa biluhu waxay ka yihiin 12 bilood wey. Afar baa xurmo leh. Xurmo maxaa laga wadaa? Waa afar si gaara loo weyneeyey, camalka lala yimaadana camalada kale waa ka fiican yahay, dembiga laga yimaadana dembiyada kale wuu ka waawen yahay. Halaathun mutawaaliyaat, sida nebigu ka warramay, saddex way xidhiirtaa oo Dilcaqd oo Dilxaj oo Muxaram, saddexdaas way isku xigaan. Rajabna waa gaar, waa bilaha xurmada leh. Nimankii mushrikiintaha, mushrikulcarabna, waa isku bedbedeli jireen. Waxaweye, waxay odhan jireen: bishan xurmada leh aynu dagaalanno, bil kale meesheeda aynu gelino. Idan alla la caddaynaya inay ku noqdeen bilihii siday ahaayeene Alla uu abuuray. Idan waxaan leenahay bishan fadliga badan waxaa ku kulmay maxay? Cidaamul cibaadaad, cibaadaad waaweyn baa ku kulmay. Waa bisha la xajiyo, waa bisha maxay ee la arafaysto, xoolaha sheekh uu ka sheekaynaya la qalo oo cibaadada ka mida. Waa bisha soonka la inoo sunneeyey oo maalinta Carafo sanadkii tegay iyo sanadkan soo dhaafay la isu dhaafayo. Maxay? Qofkii ka dheeraaday dembiyada waaweyn. Saqaa'irta waa la dhaafi, saqaa'ir dunuub. Idan bishaas Qur-aanka la aqriyo Qur-aanka kale waa ka fadli badan yahay bilaha kale la aqriyo. Cibaadadan oo dhan dhammaan way ka fadli badan tahay bilaha kale cibaadada lala yimaado, bilaha xurmadan oo idilba. Hadday sidaasu dhacdo, fadligaas iyo wanaagga ay leedahay oo ay tahay afdalu ayaami dunyaa, adduunka maalmihiisa 10-ka maalmood ee u fadli badan ay ku jiro, ay sida ay u tahay, xataa maxay shahru Ramadaan, bisha Ramadaan 10-ka ku jirta habeenada haddii la eego, dee Leylatulqadri baa ku jirta oo khayru min alfi shahrin oo Alla u yidhi. Taa xagga habeenka taasaa fadli badan, xagga maalmahana waxaa fadli badan 10-kan maxay Dilxij ee hadda aynu ku jirno. Waana midda Allah Qur-aankiisa kariimka uu ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwadr walleyli idaa yasir. Dhaartaas lagu dhaarta oo muqsamu calayhiga ah waxay ku tusinaysaa sharafta ay leedahay iyo weynanka ku jira iyo cibaadada la sameeya siday afdal u tahay. Waa midda uu nebigu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi: maa min ayaamin alcamalu asaalix afdal min hadihi alayaam, min hadihi alayaam alcashara.
Nabigaa la weydiiye, waxaa la walal jihaadu fii sabiili illaah, ma xataa jihaad jidka Alle lagu jihaaday? Haa buu yidhi, xataa jihaad jidka Alle lagu jihaaday 10kan maalmood hadda aan ku jiraa ka fadli badan, ilaa nin mooyaane kharaja binafsihi wa maalihi, maalkiisiina waa bixiyey, naftiisiina waa la tagay, walam yarjic, mana soo noqonin, waa ku shahiiday, Ilaahay dartiibuu ku dhintay, maalkiisina halkaas ku baxay. Amaa wixii ninkii noole soo noqday waxaa ka fadli badan 10kaa maalmood camalka lala imanayo. Idan camalkii sidaa u fadli badnaa dad baan helaynin. Dadkaan helaynin ee laga xarimay ee khasaaray waa dadkan soo socda. Qofka ugu horeeya oo ka qadaya wanaaggaas waa qaadicu rixam, qaadicu rixam ma raxim, raxim, raximka ninka gooya, raximka. Waayo Nabiyulaahi Maxamed baa wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, xadiiskii Bukhaari: laa yadkhulu ljanna qaadic. Qaadic xadiiska ruwaaddii warinaysay baa fasirta, waxay dhaheen qaadicu rixim, qaadicu ee ninka qaraabagoyska ah ayay ku fasireen, janno ma uu galo. Idan ninka qaraabagoyska ah fadligan iyo wanaagga waa ka qaday. Qaraabadu ama ha ka timaada xagga islaanta ama ha ka timaada xagga aabbaha, waa waajib in la xidhiidhiyo diini ah say u kala dhow yihiin, faladnaa faladnaa. Mana aha inaad maal siisee. Waxaa nabigu leeyahay bulluu birixim, riximka waxaad ku qoysaan qooya, walow bisalaam. Haddaad doonto aad salaamtid, wax kale haddaad u weydo soo saar salaam, qalbiga u fur, waxaad u qaban karta maaragtay u qabo, janaasadooda ka qayb gal, waxaad naseexo siin kartee tala sii, xumaantay ku jiraan ka reeb, dulmiga ka qabo. Idan qodobka koowaad waa midkaas, waxyaalaha xirmaanka keena. Lambarka labaad ee bisha qofka fadligeeda looga xarimo amaba looga yareeyo ee xirmaanka keenta waa cuquuqul waalidayn, labadii waalidu qofku caasi ku yahay. Waayo waxaa nabigu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi: alaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex janno ma ay galaan. Waxaa ka mid ahaa caaqun liwaalidayhi, ninka waalidkii caasi ku ah janno ma uu galo, waciid adag baa ku yimid. Waxaa la is amray waalidka baari in loo noqdo. Alla markuu yidhi aniga keligay ha la caabudo, Qur-aanka saad ku aragteen, waxa xiga waa waalidka. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayn wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Aad iyo aad bay Qur-aanka ugu badan tahay waalidka ugu soo celceliyey. Idan waxa uu Alla Qur-aankiisa kariimka waa ku odhanaya: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Yani Alla wuxuu amray, wuxuu dardaarmay, maxay, wuxuu xukumay in isaga mooy wax kale aan la caabudin, waalidkana in loo ixsaan sameeyo, baarina loo noqdo, wax kala daayo ufna aan la odhan. Haddii uu gaboobaan ama midkood agtaada uu ku weynaado, ma raba u fadhihin, qowlkana u jilci, garabkana u damci, uuna duce. Idan waalidka oo la gooyo waa waxyaalaha maxay bishan fadliga badan fadligeeda kaa xirmaanin karta. Lambarka saddexaad oo fadliga kuu diidi karta amaba kaa yarayn karta waa tanaawul almukhadaraat, waxyaalaha la yidhaahdo maandooriyaha, oo maxay ahayday 10kan maalmood ee fadliga badan iyo waqtiyada kaleba waa iska caamna way noqon kartaaye, ood mukhaadaraadka iska laasimto. Mukhadar, khadar maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxyaalaha maskaxda waxu dhima. Adyaanta Alla samada uu ka soo dejiyey inta aan la bedelin oy saxda tahay, dhammaan wixii Ilaahay diin soo dejiyey.
Ee rususha ku soo dejiyey, ambiyada ku soo dejiyey, waxay isku waafaqsan tahay shan arrimood in la ilaaliyo. Shantala isku waafaqsan tahay maxaa ka mida? Diinta in la ilaaliyo oo faafinta lagu ilaaliyo oo jihaadka lagu ilaaliyo oo la xiftiyo oo la difaaco, loo dhinto, loo noolaado. In la ilaaliyo nafta oon ciyaar lagu dilin, in la ilaaliyo maalka, in la ilaaliyo caqliga. In la ilaaliyo caqliga dee maxay tahay? Haddii caqligii uu lumo maxaa dhici? Qofka hooyadii buu dilayaa. Hadduu xashiish cabo, hadduu bangi cabo, hadduu khamro cabo, hadduu kiniiniya isku daro, hadduu waxyaalaha maaratay sidoo kale jaadkan maandooriyaha lagu daraa, buuriga, wixii lamida, waxyaalaha noocaasa. Idan haddii qofku uu maalinta iyada tanaawulo oo mukhadaraadka maskaxda waxyeelo u dumo, haddee xirmaan baa ku dhacaya, cibaadadiisiina khatar bay noqonaysaa. Ilaahayna Qur-aankiisa kariimka wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. War dadka Alla rumeeyayo, war salaada ha u dhowaanay idinkoo sukaara waalan, xataa taclamu maa taquuluun, ilaa aad ka ogaataan waxaad maxay sheegaysaan. Markii tadriijiyan, tartiib tartiib khamrada loo soo xaaraameynaya. Idan qof darooga cunay salaadiisu maxay noqon? Qof darooga cunay cibaadadiisu maxay noqon? Waad aragteen jaadka oo kale waxyaalaha uu leeyahay dhibaatooyinka ah oo aynaan soo koobi karin. Waad aragteen dadka jaadka cuna markay ka sheekaynayaan, waxyaala maskaxda aan soo gelaynin bay ka sheekayni. Nin baa ka sheekaynaya hadda ka hor, wuxuu yidhi: "Weligay laba habeen baan cunay, labadii habeenna ano waxaan arkay buu xero military dhex jooga, ma ii dhawaay, waa iska dhaqaaqay buu. Intaan dhaqaaqay uma arkaano dhextaa waa la qabtay buu." Mid kalena waxaa la sheegaa, qisooyinka la sheega waxaa ka mid ahay, musqul buu galay, maradii baa ka dhacday. Maradii markay ka dhacday, intuu saa u soo qaaday wuxuu yidhi: "Yaa naani, yaa naani," waana qaawan yihin. Adigo qisooyinkooda waa badan yihiin. Idan maandooriyahaasoo la cuno waa waxyaalaha qofka ka nusqaamiya ama ka xarima maxay fadligii badnaa ee bishan ay lahayd. Lambarka afraad oo waxyaalaha bishan fadligii badnaa ay lahayd kaa nusqaamiya waxaa ka mid a ashaxnaa cala almuslimiin. Ashaxnaa cala almuslimiin, wamaa huwa ashaxnaa? Shaxnadu waa cuqdada iyo urkutaallada, cuqdada. Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi: maalinta Khamiista ah iyo maalinta Isniinta ah acmaasha bini'aadanka waa la soo bandhigi, muslimiinta ah, muuminiinta Allah loo soo bandhiga, waa la soo bandhigi, malaa'igihii loo wakaashay. Allah wuxuu u dambi dhaafayaa qof kastoon Ilaahay wax la wadaajinaynin, Alla keliya tuugaysa oo Alla keliya baryaysa, ilaa man mooyaane baynahu wa bayna akhiihi ashaxnaa, isagiyo walaalkiisa muslimka ah cuqdad baa u dhaxaysa, isma salaamaan, markay iska soo horbaxaanna way kala leexdaan. Waxaa la odhanayaa, xagga Alla laga odhanayaa: "Utrukuu haadayni xataa yastalixa." Labadan ka taga ilaa ay dhexdooda islaax ka sameeyaan oo heshiyaan. Waxaana u khayr badan midka salaanta bilaaba. Idan cuqdada waa waxyaalaha maxay dadka ka xarima fadliga iyo wanaaggii la siin lahaa ee lagu gargaari lahaa. Wakaad aragtaan xadiiskii Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa jira xadiis ka sugan Nebiga, alfaad badan buu leeyahay. Alfaadiisa qaybta sugan waxaa ka mid a habeenka Shacbaan 15-keeda yaa Alla dadkiisa daalacanaya, addoommadiisa. Markaasuu dhammaan u dhaafayaa laba mooyaane. Labadeen loo dhaafaynin? Nin mushrig oo Ilaahay wax la baryey, Ilaah iyo Sheekh hebelow, Ilaah iyo awliya Allah, Ilaah iyo xaaji fulaan, looma dhaafayo. Waxaan loo dhaafayna almushaaxin, cuqdadlow. Ninka cuqdada badanna loogama dembdhaafa, ka tagaa la dhihi. Bal waxaa nusuusta soo aroortay qofka cuqdada walaalkii isagoo u qaba dhinta inuu naarta gelayo, sida sunanka u soo aroortay ee sugan, weliba xadiiska la sugay. Lambarka shanaad oo waxyaalaha bishan Xirmaanin kara ama ka hoojin kara qofka fadliga ka yarayn kara waxaa ka mid a maxay? Dacfu tacdiimi xurmati shahruur alxuram oo maxay shahr alxaraam ama ashhur lxurum. Waxyaalaha qofka hadday ku yaraato inuu qiimeeyo bilaha xurmadalaba ay ku yaraato qalbigiisa. Bilaha xurmadana bilaha kale kama yaqaana, danba kama laba. Haddii soom la dhaho, dan kama leh. Haddii la dhaho maxay, war bilahan wixii xun iska ilaali, dan kama leh. Haddii la yidhaahdo war markii neef lagu udxiyaysto ama lagu arafaysto fadli bay leedahay, dhig talaq uma siinayo. Haddii la yidhaahdo war dembiga iyo aflagaadada iyo cayda iska daa, bilihii wanaagsanaa baad ku jirtaaye, eesh kusakabu ku dhihi, maxaa kaa galay? Idan waa waxyaalaha ka nusqaamiya ajirka iyo fadliga iyadana oo iyagana bannaanka yaalla. Lambarka lixaad oo waxyaalaha u yeedha qofka ka nusqaamin kara, xirmaan ku ridi kara, ka hoojin kara bishan fadligeeda waxaa ka mid ah allahwu waalghafla xataa garuba waqtu duhri fayanaamu can isalawaati kulliha. Wax loo yaqaana lahwi. Lahwi maxaa la dhahaa? Waa waxa dadku ku mashquulaan. Hadday jar tahay kow, hadday shax tahayna laba, hadday tahay waxyaalaha maaragtay dadku intay meelo isugu yimaadaan fadhi kudirirka loo yaqaanana ku dar, hadday noqoto waxyaalaha maxay hadduu doono laadhuu ku dar, mirdashiir ku dar, wax allaala wixii dadku ku mashquulaan oo wakhtiga iskaga lumaan oy habeenkii ku soo jeedaan, waxyaalaha noocaasoo dhan baa lahwi la dhahaa. Idan suu lahwi ugu soo jeeday yaa waxaa dhowaaday oo ugu mashquulsanaa salaada duhur, markaasuu iska seexday. Duhurkiina waa ka tegey, casarkiina waa ka tegey, qaarna maqribkaaba ka tegey. Wuxuuna ku jiraa bilihii xurmada lahayd oo sharafta leh laga faa'iidaysan lahaa. Idan waa waxyaalaha asbaabta keenta in laga xirmaanayo waxaas wanaaggaas iyo sharafta. Lambarka toddobaad, waxyaalaha qofka fadligiisa yarayn kara oo ajirkiisa hoos u dhigi kara oo 10-kan maalmood ee xurmadane sifir ka dhigi kara waa alcukuuf cala almawaaqici night. Alcukuuf calaa mawaaqici night. Wuxuu iska dul ictikaafay, ku nagaaday, ku xasilay, ku mashquulay internetka. Maanta saa buu hayaa, mar Facebook buu geli oo waxyaalaha unbuu ku mashquuli, mar wuxuu geli maxay ahayd bahalkii la dhihi jiray TikTok, mar wuxuu geli waxyaalahan kale iyagana la galo. Waa magacyo badan tahay, intaasoo noocbu u kala baxaa, midba mid buu isii dhiibay, wuu waday, wuu waday, wuu waday. Xilligii uu wardin lahaa, xilliguu Qur-aan akhrin lahaa, xilligii uu khayr samayn lahaa, xilliguu dad wacdin lahaa, xilliguu dad maslaxayn lahaa, xilli wuxuu siiyey maxay awqaadiisii o dhan telefoon dhag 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 dhag. Marka waktiguna maxay waa fursa, muddo yaroo furso weeye. Idan waa kaasna waa waxa ajirkiisa hoos u dhigay oo fadligii maalinta ka xirmaanin kara. Lambarka sideedaad, attakaasul can alcibaadaat. Waxaad ka wahsani cibaadadii. Wareebelow, bisha maalinta waa maalinta Carafee, maad soontid? Yo, waan iska yar caajisnaa, soon ma kari karo. War laba jusoo Qur-aana maad akhrisid? Maanta waa maalmihii fadliga badnaaye. Qur-aanka xaggiisa markaan u kacabaniyo si un baan u yar cuslaan oo aniga waa si un baan uga mashquulsanahaye, bal inoo wad sheekada. Marka cibaadadiiba waa ka mashquulsan. Wuxuuna halkaa ka shabihi munaafiqiinta. Alla wuxuu yidhi markuu ka hadlaya can ilmunaafiqiin: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Inay wahsanayaan mooyaane salaada lamaba yimaadaan. Soma? Idan taasuna waa qodobka sideedaad. Qodobka sagaalaad, attakaasul can qiraa'ati alqur'aani alkariim. Qofkii wuxuu ka wahsanayaa maxay? Qur-aanka inuu akriya buu ka wahsanayaa.
Fadligii baa kaa yaraaday. Waayo nabiga Alla muxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi: man qara'a xarfan, qofkii xaraf aqriya kitaabka Ilaahay ka mida, falahu cashara xasanaat, wuxuu leeyahay 10 ajir. Laa aquulu alif laam miim xaraf waaxid, bal alif xaraf, laam xaraf, miim xaraf. Xaraf kasta 10 ajir baad ku leedahay qur-aanka aad akhriso. Xarafka qulwala haddaad akhriso intaasaad leedahay. Idan qur-aanka akhrintiisiiba waa ka wahsanaya. Idan fadligii baa ka tegay 10-ka maalmood. Lambarka sagaalaad ama lambarka 10aad baan u jeedaa, waxaa loo yaqaano altaswiif fi lcamal. Taswiif maxaa laga wadaa? Wax allaala waxaad samayn lahayd waxaad dhihi sawfa afcal, berri baan samayn. War maanta waad samayn kartahay. Maya, berri waxaan rabaa inaan maaragtay wax sadaqaysto, berri inaan wax akhriyaan rabaa, berri inaan soomaan rabaa, berri inaan maalin berri maalin maalin buu isii dhibi ilaa geeridu iga timaado. Taswiif baa la dhahaa. Camalka maanta aad qaban karto berri looma bandhigaba xagga sharciga. Camalka maanta aad sababtaa berri ma inaad gaari warama haysid. Idan altaswiif fi lcamal waa waxyaala xirmaanka guriga qofka fadliga dhaafiya, ayaamahan daba mariya oo ayaamahanba seejiya. Lambarka ee 11aad, altaswiif fi tawba, waa waxyaalaha loo yaqaano taswiif. Toobadii uu Ilaahay shaygan uu dembigu galay uu dedejin lahaa ayuu dhihi doonaa mar dhawaan toobad keeni doonaa, waan iska yar wadi doonaa, bal maanta ha igu dambayso xoogaagan jigta aan ku hayo, maanta ha igu dambayso. War maanta inaad casarkii dhiman warmahayside ma iska joojisa xaaraantan iyo waxan adwadi iyo dhacan iyo boobkan iyo caydan iyo xantan iyo dembigan? Maya, maanta aan iska yar horta ka noolaado, berri baan fiirin doonaa. Idan waa waxyaalaha bishan ama tobankan qofka ku rida maxay xirmaanka oo ajirkiiyo fadliga laga xirmaanayo. Lambarka ugu dambeeya oon iyadana gees ka ishaaray oo waa lambarka 12aad, altaswiif silat alarxaam ama silat alaqaarib, qaraabadii oo la xidhiiriyo oo ama hooyaha ama aabbaah ama eedda ah ama habaryara ama ayey ah ama awow ah ama abti ah ama inaadeera ayuu wuxuu dhihi mar dambaan wax u tuuri doonaaye, waan soo fiirin doonaaye. Meeshii la rabay inuu khayrka oo maaragtay aan u degdegno. Soo Allaba u yidhi: wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Suu yidhi yaa wuxuu odhanayaa unbal gadaal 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 odhanaya. Idan waxaan leenahay ikhwat lislaami waliimaan, way fara badan tahay ashyaada qofka 10-kan maalmood iyo si haddii laga dhiga guud iyo wixii khayr oo bil kasta oo wanaagsan iyo bilo kasta oo fadli badan oo xurmo leh, qofka waxa xirmaanka kaga rida oo cibaadadiisii hoos u dhiga oo ka hoojiya khayrkaa fara badan ee lagu tartamayo, waxaa ka mid a ashyaadan antiriyey ee 12-ka ah iyo kuwo aad iyo aad u badan oo anigu aanan sheegin lanana soo koobi karin. Idan waxaan doonayaa intaa inaan ku soo koobo muraacaatan lilwaqti, anoo eegaya waqtiga. Waxaan leeyahay wallahu aclam waaxkam, wasala allahu cala nabi lkariim wala liqaa mubaarak.